Soo dhawaada daawadayaal, waa maskiinkii Abwaangaraad ahay oo idinle 24-kii saac ee lasoo dhaafay qaaqlayaashii baraha bulshada beelweynta Daarood oo ooyintii iyo baroortii afkoodu uusan isqabanin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana qabyaalad ku shabaynaya oo la daba taagan, iyo gabadha musharaxadda u aheeday madaxweynaha baarlamaanka adduunka Marwo Bashiir xaaladeeda oo nuuc kaleetood loo beddelayo. Caawa laba kelmadood ayaan rabaa inaan ka yidhaahdo haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Rag baabuun qabyaaladeed saa u garaacaya, saa u garaacaya 24-ka saac, marna Xasan Shiikh ammaanaya, marna dhahaya Xasan Shiikh Daarood nacayb ayaa ku baahay. War muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo 24-kii saac ee lasoo dhaafay, qaaqlayaasha baraha bulshada u dhashay beesha Daarood waxay dul saaraayeen madaxweynaha barakaysan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo damacoodii ou ahay inay tiin bare qabyaaladeed ku dhiftaan, ayaga oo ka calaacalaya kana cabanaya gabadha tartanka ugu jirtay baarlamaanka adduunka oo lagu magacaabo Xildhibaanad Marwo Bashiir. Laakiin caawa anigoon Xasan Sheekhna difaacin, wiilashaana aan waxba u dhibin, Hawiye iyo Daaroodna aan gaarin, waxaan rabaa horta gabadha waxaa la sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheikh Aadan Madoobe, warqadow qoray ou ku sheegay gabadhaasi inay tanaasushay, laakiin doorka uu ka galay madaxweynaha Jamhuuriyadda yaa ii sheegi kara? Halkee Marwo Bashiir iyo madaxweyne Xasan Sheikh raadkoodu halkee iska soo galaa? Yaa haya digareeto Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxday? Yaa haya muuqaal iyo cod Xasan Sheekh Maxamuudkiisa? Mise Soomaalidu waxay tidhaahdaa baroortu orgega ka weyn, marna waxay tidhaahdaa war aabbow kan iga yar iga celi, kan iga weyn anigaa isaga filane. Mar kaleetana Soomaalidu waxay tidhaahdaa ushu ninkii dheer ayay dhifataa. Xasan Sheikh maadaama madaxii ugu sarreeyey ou yahay oo kursigii madaxtooyada ku fadhiyo, kursigaana ummadda Soomaaliyeed ay aad ugu hamuun qabto oo la sugi la'yahay 3-da sano oo ka dhiman, waxaa la rabaa in lagu sii shabadeeyo qabyaalad iyo sidii berrito kursigaa looga dilin dillaysa lahaa. Irid kaleetood oo loo soo maro ayaa la waayey. Warqad uu qoray guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu tiimbaraynayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda. Su-aasha labaad oo aan qabo waxay tahay, ma Xasan Sheikh baa Sheekh Aadan Madoobe naqday, mise Sheekh Aadan Madoobe ayaa Xasan Sheikh noqday? Ma Xasan Sheikh baa Himilo Qaran noqday, mise Sheekh Aadan Madoobe ayaa UPD noqday? Halkay iska soo galaan? Waa madaxweynihii dalka iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Wiil Xasan maahan oo isku xisbi maaha, oo Sheekh Aadan Madoobe waa xisbiga Himilo Qaran. Halkay iska soo galaan? Mise nacaybkii adinka aad kula kacdeen wiilkii yaraay ee dalkaas Maraykanka musharaxa ka ahaay Nasri Warsame iyo qabyaaladii iyo cudurkii idinku jiray ayaad moodaan Xasan Sheikh inuu nuucaasoo kale yahay? War Xasan Sheikh waa oday qaran, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Meelna kama soo gasho qabyaalad iyo qurun. Gabadhuna inay tartamaysay iyo inaanay tartamaynin, inay guulaysatay iyo in laga guulaystayba waxba kama uusan gelin. Ha ku ahaatee gabadhaaya haddii ay soo baxdo, waa gabarh Soomaaliyeed.
Oo sharaf bay u tahay madaxweynaha in gabar Soomaaliyeed baarlamaanka adduunka ay hogaamiso. Inuu hor istaago iyo caadaqaatanimada noocaas ahna laguma yaqaano. Xasano Tansaaniyaan ma aha, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkay iska soo galaan yaa ii sheegi kara? War uqdadan iyo qabyaaladan gaamurtay iska daaya. Ragga Yacquub iyo Kabtan Ayuub iyo ay ugu horreeyaan, qabyaaladan iyo cuqdadan gaamurtay xagga iska dhiga. Taabaan idin leeyahay aniga. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawada ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.